Puntland weli waxay ku jirtaa xaalad dagaal. Magaalada Boosaaso waxaa la isugu geeyay ciidankii ugu badnaa ee maamulkan, waxaana magaalada isaga baxay inta badan dadkii deganaa, kuwaasi oo ka cararay in dushooda lagu dagaalamo. Inkastoo magaalada Boosaaso ay ku jirto xaalad hubanti la'aan ah, ayaa haddana weli waxaa socda baaqyada ka imaanaya qeybaha bulshada oo ay ku jiraan isimada Puntland, kuwaasi oo ku baaqaya in xaalka la qaboojiyo lana wada hadlo. Waxaa muuqata in labada dhinacba ay diideen baaqyada islamarkaana ay isku diyaariyeen dagaal. Inta badan xaafadaha magaalada Boosaaso waa agag dagaal, waxaana isaga soo horjeeda ciidan hal saf ku wada jiray. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inaysan wax gorgortan ah aysan geli doonin, sidoo kalena aysan ogolaan doonin ciidan Puntland ka jira oo rag gaar ah ay u taliyaan, halka dhinaca taliska PSF ay diideen inay u hoggaansamaan amarka ka soo baxay Dani ee xilka looga qaaday agaasimaha hay'addaasi. Tallaabada uu qaaday Dani waxaa sidaan oo kale hore isugu dayay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, kaasi oo xilka ka qaaday Asad Diyaano oo markaasi ahaa agaasimaha PSF, laakiin xilka qaadistaasi ma noqon mid shaqaysa. Dadka sida dhow ula socda xaaladda Puntland ayaa aaminsan inaysan fududeen in dagaal lagu kala adkaado, inkastoo Saciid Deni uu goostay oo keliya inuu dagaal iyo awood ku wajaho isbeddelka taliska PSF. Maxay yihiin ciidamada PSF? Ciidamada PSF ayaa ka tirsanaan jiray kuwa horey la isugu oran jiray PIS oo la aasaasay xilligii Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariiste, waxaana markii ugu horreysay agaasime ka soo noqday Maxamed Aadan Bidaar. Ciidamadani markii hore waxay isugu jireen military iyo sirdoon loogu talagalay la dagaalanka argagixisada, balse markii dambe waa la kala saaray oo militariga waxaa ku haray PSF, halka sirdoonkuna uu noqday mid ka baxsan oo la yidhaah PIS. Ciidankan ayaa taageero ka hela Maraykanka, waana ciidanka ugu fursadaha badan xagga tababarka iyo dhaqaalaha marka loo fiiriyo ciidamada kale ee Puntland. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa ciidanka ugu adag ee Puntland, iyadoo qiyaastii lagu sheego ilaa 7000 oo askari. Markii xiisadda ay bilaabatay, ciidamadan waxay ka soo baxeen agag badan oo ay joogeen oo ku yaalla dhinaca buuraha Galgala, waxaana wararku ay sheegayaan dhammaan agaggii ay ka soo baxeen inay maleeshiyaadka Al-Shabaab la wareegeen. Dadka deegaanka taageero ayay ka haystaan ciidamadan, waxaana lagu ammaanaa sugidda ammaanka deegaanada ay joogaan iyo u dhimrinta dadka deegaanka. Xiisadda Puntland iyo doorashada. Hoggaanka Puntland oo markii hore uu ku furnaa dagaal siyaasadeed oo kala dhexeeya dhinaca Villa Soomaaliya ayaa haatan waxaa ugu darsamay dagaal gudaha ah oo culayskiisa leh. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo quudareynaya inuu ka qayb galo tartanka madaxtinimada Soomaaliya ayaa doonaya inuu ku adkaado labada dagaalba, laakiin waxaa la aaminsan yahay in dagaal ka qarxa Puntland uu saameyn weyn ku yeelan doono mustaqbalka siyaasadeed ee Siciid Deni. Dagaalka gudaha Puntland waxaa dhinaca kale fursad uu u noqon karaa dhinaca taliska Farmaajo oo ku dhowaad 5-tii sano ee xafiiska uu joogay ay ku adkaatay in aragtidooda ay gaarsiiyaan Puntland iyo Jubbaland. Villa Soomaaliya waxaa haatan saameyn weyn ay ku leedahay Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Sidoo kale waxay ku guuleysatay inay farageliso doorashada ka dhacaysa Jubbaland oo Axmed Madoobe saameyn badan uu ku yeelan karin kuraasta lagu soo dooranayo Garbaharey. Waxaana haatan muuqata marka la fiiriyo Puntland inay jirto fursad kale oo Villa Soomaaliya ay ku dhexgeli karto Puntland.